Libaaxu waxa uu noolaadaa 16 sano. 13 sano oo ka mid ah waxa uu ku qaataa orod, rafaad, weerar ay ka soo gaaraan dhib iyo dhaawacyo fara badan. Ugu dambayntana aakhirka waxa uu dhintaa isagoo meel waliba ka dhaawacan, cid walibana godob ka galay. Dhanka kale, diidiinku waxa uu noolaadaa 200 oo sano, noloshiisana waxa uu ku dhammaystaa deganaan, tartiib socod, nabadgelyo iyo sidoo kaleto isaga oo aanay soo gaarin wax xagatin ah, cadow iyo sidoo kaletona aan samaysan cid ka soo horjeeda. Sidoo kaleto waxa uu dhintaa isagoo aanay jirin xagatin ama dhaawac jirkiisa soo gaaray, islamarkaana aanay jirin cid uu godob ka galay. Wuxuu leeyahay Soomaalidu waxay u badan yihiin kuwa u nool sida libaaxa: wax dil, wax dhac, qaylo, buuq sameey, mucaarad noqo, guurso, maxaa la dhahdaa, fur, mar kale guurso, fur, intaanoo carruur oo hadba kala nuuca, tobanba meel ku dhal. Ugu dambayntiina wuxuu leeyahay doonidii 200 oo qofood ay shalay ku dhinteen ayaa haddana mar kaleto 200 oo kaleto lasii saaraa. Soomaaliga xataa kan ugu itaalka yari waxa uu ku dagaalamaa commentiga. Dhimashada waxaa ugu badan dhallinyarta u dhexaysa 20-ka ilaa 30-ka. Waxay u dhammaadaan tahriib, dagaal, maandooriye, nafaqadarro, dayac badan iyo sidoo kaleto adduunyada oo ay ku soo dhammaystaan 30 sano oo ay sida libaaxa u afarqaadleynayeen. Ugu dambaynta iyagoo xiiqsan ayay soo gataati dhacaan. Dadka reer Xamarka ujeeddo cadcadka oo keliya ayaa u nool sida diidiinka. Cadcadku iyagoo cunaya mashmash, bejiye, sambuus, xalwad iyo sidoo kaleto qaxwo ayay haddana harqaan ka shaqaystaan tartiibtooda, shidanaaba shidan. Dabeetana waxa ay gaaraan 100 ilaa 120 sano, waxa ayna dhintaan iyagoo timo jilicsan, iyagoo nuuraya oo aanay jirin wax yacni jirkooda jajaab iyo dhaawacyo iyo sidoo kaleto wax soo gaaray oo dhibaato ah. Noloshu waa alla kacabsi, waxbarasho, aqoon kororsi, deganaan iyo raaxo. Ma ahan qasab, qajajac, wax iska celi, difaac, wax dil iyo wixii lamid ah. Jidka nolosha loo maro waxay ku xiran tahay hadba sida aad u doorato. Ma waxaad rabtaa inaad ku noolaato nolosha libaaxa mise waxaad doonaysaa inaad ku noolaato nolosha diidiinka? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag.